بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 275aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu kusoo jiray. Waxaynoo dambeeyey baabkii ahaa naqdu lkacbati wa binaa'uha, kacbada duminteedii iyo dhisideedii wixii soo martay taariikh ahaan iyo sida wanaagsan inay kacbadu noqoto baynu kusoo jiray. Xadiidkii dheeraa ee Cabdullahi bni Zubayr ku saabsanaa qisadiisii Caaisha, umuna Caaisha ay warinaysay baa inoo dambeeyey. Waxadathana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadathana ibn Abi Zaa'ida Zakariya, Yaxya ibn Zakariya ibn Abi Zaa'ida, akhbaranii ibn Abi Sulaymaan wasma Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan Alfazari can Caطaa ibn Abi Rabaax qaala, wuxuu uhi Caطaa: lama اxtaraqa albeytu, beytku markuu gubtay, kacbadu, lama اxtaraqa alkacba, kacbadu markay gubatay, zamana Yaziid ibni Mucaawiya, xilligii Yaziid ibn Mucaawiya uu khaliifka ahaa, 3 sano iyo jajab ama 4 sano meelahaasuu amiir ahaa, muslimiinta xilka u hayay. Markuu aabbihii u dhiibay, aabbihii baa ka dardaarmay oo marka xilka ku wareejiyey. Isagoo nool buu weliyul cahdi ka dhigay, beeca u qaaday. Dhib badan muslimiintu ay la kulmeen, dadkii oo dhan ba hawshaa yeelo lagu qasbay, nin cabsada, nin la muquuniyo, nin wax kala fiiriya. Saddex wadaad baa diiday oo yidhi: "Annagu beecageli mayno amiirka horoo nool oo taagan, beecageli mayno." Ragga waxaa u ronroonaa Cabdullahi bni Cumar iyo Xusein bni Cali bni Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Zubayr. Raggaas ayaa diiday. Marka ayadaa waxay ahayd bidco muslimiintu ku cusub bay ahayd, waana khilaafsana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirat alkhulafaa'i alraashidiin khilaafsan. Lama ogolo madaxweyne nool, khaliifka muslimiintoo nool, inuu mid kala magacaabo, beecana loo qada lama ogolo. Waxaan kaloo la ogolayn talada iyo maamulka inay dhaxal noqdaan, dhaxaltooyo, boqortooyo. Ayadna waa bidco, waa sunna majuusiya, nasraaniya, yahuudiya, hiriqliya wey, lama ogolo ayadna. Marka aafadii ay marka reer Banu Umaya la yimaadeen, weliba Sayiduna Mucaawiya uu bilaabay, dhibka ka dhacay waa dhibka kacbada laba goor loo dumiyey, muslimiin badan ay ku leedeen, dhiig badan oo ansaari muhaajiriin uu ku daatay. Sunna khilaafku dhibkaasuu leeyahay. Sunnada nabigoo la garab maro burbur iyo aafa badan bay leedahay. Lama اxtaraqa albeytu, kacbadu markay gubatay, zamana Yaziid Mucaawiya, xiina waqtigii ghazaha ahlu Shaam, reer Shaam ay ku soo duuleen. Reer Shaam waa reer Banu Umaya wixii taageersanaa oo caasimadooda Dimishqay ahayd oo Shaam bay fadhiyeen, Suuriya iyo dhulka la halmaala. Fa kaana min amrihi, amri lbeyt waxaa ahaa xaalkiisu waxaa ka mid ahaa maa kaana wixii dhacay. Taraka Bnu Zubayr baa ka tagay, taraka Bnu Zubayr, yani lama اxtaraqa albeytu zamana Yaziid, taraka Bnu Zubayr buu iskugu xidhan yahay. Wixii kale waa jumal ictiraadiya, jumal ictiraadiya wey. Ibnu Zubayr baa u kaadiyey, waxaana caddeeyay hadda sababka keenay inuu u kaadiye ama la dhiso. Riwaayadii Yaziid bnu Rumaan baa keentay fi saxiix: lama axraqa ahlu Shaami alkacba waramawha bilmanjaniiq wahat ilkacbatu. Markay kacbadii gubeen oo manjaniiq la dhaceen, gantaala la dhaceen, kacbadii derbigeedii baa dumay, way dildillaacday, qayb ka mida wuu soo daatay. Waxaa lagu qasbaya marka in dib loo dhiso sanadkii 64-tii hijrada halaynu soo marray. Taraka Ibnu Zubayr baa beytkii daayay, kacbadii sidii buu u daayay sanadka 64aad, xataa qadima annaasu, ilaa dadka ay soo galeen almawsima ay alxaja. Xilli xajku soo dhow yahay ayaa dhib ku dhacay oo kacbada la gubay, bilihii xajkana ay soo dhow yihiin. Marka wuu daayey say muslimiinta soo xajinaya ay u arkaan kacbada dhibka gaadhay iyo waxay ku faleen kuna sameeyeen reer Bani Umaya ay ku sameeyeen iyo reer Shaam. Xataa qadima annaasu, ilaahay dadka ay soo yimaadeen almawsima ay alxaja. Yuriidu, wuxuuna doonayo u daayay, wuu dhisi karay, bilo ka hor buu dhammayn karay dhismadeedee. Wuxuu doonaya an yujari'ahum, inuu dhiirogeliyo dadka, uu ku dhiiriyo, ku diro reer Bani Umaya oo u dhaho: "Nimanka madaxda idii ah ee daba taagan tihiin eed awliya moodaysaan waa nimanka beytka Ilaahay gubee saa u galay, ka lehleefa wakaase ka qaada." An yujari'ahum min aljaraa wa min aljur'a. Aw amase wuxuu doonayo u daayay oo beytka u dhisi waayey bacdamaa la gubay ama la dumiyey, an yuxaribahum buu doonhay, inuu dagaal geliyo, min ataxriib. An yuxazibahumna waa la akhriyey, min ataxziib, inuu kala geeyo, kala jebiyo, bimacnaa.
Ummaddii taageersanayd ee la socotay reer Banu Umaya ay ka soo jabaan. An yujari'ahum, inuu ku dhiirigeliyo ama uu ku tirtirsiiyo, ku caraabiyo calaa ahli shaami, yani walkhuruuji calayhim, in lagu baxo laga hor yimaado. Falama sadara annaasu, dadku markay fuleen, intii xajkii la dhammeeyey la fulay ee nin walba beledkiisii iyo baadihiisii uu ku laabtay, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, dadow, dadkii jooga reer Maka ahaa, ashiiruu calaya fi lkacbati, fii shani lkacba, igala taliya oo nin walba wixii la quman ha ii soo tabiyo arrinta dhismada Kacbada. Ashiiruu calay, igu ra'yi darsada weeye, ila taliya fii alkacba, fii binaa'i alkacba. Asagu wuxuu dhisay 65-tii hijrada uu dhisay, waxaana la dumiyey oo la gubay 64-tii hijrada horaanteedii. Wuxuu yidhi marka: anquduhaa, ma dumiyaa? Uma abni binaaha, kadibna ma dhisaa dhismo u qalma ayada? Ma dumiyaayo kadibna ma dhisaa bacdamaa aan dumiyoon dhammaystay? Horaanba waa la soo dunsheeye, inta ka dhima intaan israaciyo dhismo u qalma beytka Ilaahay ma dhisaa? Aw amase uslixu maa wahaa minha, mise waxaan hagaajiyaa oon dayactiraa wixii nuglaaday keliya ee laga dumiyey? Beytka masihiisaan u daayaa, inta la burburiyo un baan hagaajiyaa oo waan dayactiraa, mise asaga dhanba dhulkaan dhigaayo waan israaciyaa, kadibna dhismo cusub ayaan curiyaa? Taladaasuu yuu ummadda u dhiibay, weliba dadkii ahlu shuurada ahaa, culummada ahaa, akhyaartaabuu ururiyey. Caamo lama dhex dhigo xaajada iyo makasta looma geeyo. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullah bn Cabbaas wuxuu yidhi: fa innii anugu qad furiqa lii, waxaa lay bidhaanshay ra'yun talo fiiha fii binaa'i alkacba. Aniga wuxuu yidhi aan ku horreeye hawl baa la ii furay. Fa innii anigu qad furiqa ay qad buyina lii fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Soo Qur-aanka maydan ku arag? Furiqa lii, waxaa la ii faahfaashay ama waxaa la ii dilaacshay ama waxaa la ii caddeeyey lii aniga fiiha ay fi lkacbati ra'yun talo ee iga dhegayso. Maxay tahay taladu? Araa, waxaan qabaa an tuslixa, inaad hagaajiso oo dayactirto maawaha, wixii nuglaaday minha min alkacba. Ha duminin, ha israacinin, wixii ka ba'ay ama ka dumay un dayactir, toostoosoo hagaaji un. Waxaan qaba watadac, inaad ka tagta beytan, Kacbo, aslama annaasu calayhi, Kacbo lagu islaama iyadoo sidaana waxba ha ka bedelin, iyo wa axjaaran, dhagaxyo, aslama annaasu caleyh, dadku ay ku islaameen ha duminin, oo bucita calayha annabiy, nabigaan lagu soo dira asagoo sidaa ah. Soo nabiga lama soo diro, nabi lagaba dhiga? Haa, saxaabaa ku islaamay, ansaar baa ku islaamtay, muhaajiriin, acraab oo dhan. Saa u daa, waxba ha ka bedelin, dhaawaca gaadhay uun intaa uun hagaaji. Taladaasuu keenay. Markaasuu wuxuu ku daray oo ku cileeyey ra'yigiisa oo Muslim asagu ma soo saarin, laakiin khaarija saxiixayn wa sunan buu ku yimid, khaarija sunan buu ku yimid. Marka wuxuu ku daray: laa aamanu an yajii'a min bacdika amiirun fayugayir aladii sanacta. Ciladiisiibuu caddeeyey. Maxaad u diiday Kacbada intii la dunsho oo la dhammaystiro in si fiican loo dhiso? Waxaan ka baqayaa, aaminka ma ihi buu idhi, gadaasha intuu amiir yimaado asna inuu dhaho waan duminayaa. Warka Cabdullahi Zubayr kuma jiro, hawshii nabigu ogaabaan lagu soo celinaya. Haddana ku kalaa ka dambaynaya, isna muxuu dhihi? Warkii kuma jiro Xajaaj, waxaan ku celinaynaa meeshuu siduu nabigu rabay, xadiidka Caaisha. Kacbadu marka ay noqoto kubad laisku turtuurayo, kolba amiir kastaba uu dhisay sida isagu qasri uu leeyahay oo ku ciyaarayo. Waa ra'yi aad u qiimo badan ra'yiga Ibn Cabbaas. Ayib, laa aamanu an yajii'a min bacdika amiirun fayugayir aladii sanacta. Faqaala Ibnu Zubayr, wuxuu yidhi Ibnu Zubayr, markaa dee asaga siyaasadiisii iyo taladiisii iyo siduu rabay ra'yiga Ibn Cabbaas ooma fiicno, ooma fiicno, haba waafaqsanaada sunnadii suu nabigu rabay, laakiin waxyaaba badan waxaa la eegahayaa xabad iyo dagaal baa socda asaga iyo waxaa isaga reer Bani Umay. Wuxuu yidhi Ibnu Zubayr: low kaana axadukum ixtaraqa baytuhu, midkiin gurigiisa hadduu guban lahaa, midkiin gurigiisu hadduu guban lahaa, maa radiya, muusan qanceen, xataa yujidahu, ilaa uu cusboonaysiiyo. Maa radiya, ma joogsadeen mana istaageen oo sal dhulka ma dhigeen ilaa uu gurigiisu cusboonaysiiyo. Qiyaas lawlaa buu isticmaalay. Hada waa baytullaahi, kuwanna waa guryihiinni idinku aad leedihiin. Iska soo qaada idinka oo waxaad ku miisan lahay dadka ugu miis baa layidhihi. Gurigaadu hadduu kaa hallaaboo dumo ama uu dab qabsado ama qayb ay la jajabiyey, maxaad samayn lahaydee? Haddaadan tabar aysan meel ku dhigin, Waxaad dhisan guri hore, gurikii kor ka quruxsan kana adag, hadda kadibna aan la dumin karin baa dil isku dayo. Fakayfa baytu rabbikum bu Rabbigiin gurigiisa ka warrama oo dumay, sidiisa ha loo daayo, ha noo dildillaacsanaado, noo shamiitee, meelahan ka cucub, yar toostoosi, warnimayo isma qabatay maa kala daysaan. Baytu rabbi wa baytullaahi baa ka mudan guryihiinna hagaajin iyo toostoosin iyo dhaalicid. Innii mustakhiru Rabbii alaaan, Rabbigay baan 3 beri la soo tashan bur, istikhaaraan samayn, hawshan baan ka baarad, habe baan soo baryahayaa, waan soo khalweynhayaa bur, iga warsug. Uma caazimun calaa amri, kadibna go'aankaygaan gaadhaya. Falama mada halaau, saddexdii beri markay dhammaatay, ajmaca ra'yahu, taladiisii buu go'aamiyo. Waxaa weeye meel buu ra'yigii kala socday ku xidhay. Ajmaca wuxuu ururiyey ra'yahu, go'aankiisa, oo muxuu ku ururiyey? Calaa an yanqudahaa, inuu dumiyo, dhammaystiro. Idan maalinkii loo ballamay in la dunsho baa wax ku dhaca la waayey. Yaa Kacbada intuu u tago dhagaxa u horreeya ka siibi, dubbaha u horreeya yaa ku dhufani, buriska u horreeya yaa ku garaaci, amaa la dafaa? Mujaahid iyo Cataa waxay yidhaahdeen markii hawshaas loo ballamay, waan qaxnayba Maka, waan ka baxnay, Minaan tagnay, waxaan sugaynaa dadka hawshaas ku daya gantaallaha ku bilaaban doona min asamaa. Waa laga qaxay, waa laga xayday Maka. Fataxaamaahu nnaasu, dadkii ayaa ka wareegaystay, ku dhici waayey. Loo baa leeyahay madax libax ma leeftee, wax ku dhaqaaqaa la waayey. An yanzila makhaafata an yanzila, baqid laga baqay in lagu soo dejiyo, biawali nnaasi yascadu fiihi, qofka u horreeya kora Kacbada ee dhagax u horreeya ka soo siiba ama dumiye ama ku dhufto dubaha, amrun min asama, ay cadaaba min asama, in cadaab cirka looga keeno, baqid laga baqaayo. Sacada ilaa iyo fii baa lagu gudbiyaa Qur-aanka. Bacdu nusq baa yascadu amrun min asama, yascadu amrun min asama basaa qoran, laakiin fiihi aan ku qoran. Fiihi in lagu qora waa muhiim jiddan, ay raacdo. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu الsaalix yarfacu, Qur-aanku waad ku aragteen. Kaanama yascadu fi samaa'ina waad ku aragteen. Ama fii baa lagu gudbiyaa ama ilaa, marka sacado laga hadlaayo, sacdo toos mafcuulkeeda looguma xidho. Xataa sacidahu rajulu faalqaa minhu xijaara, ilaa uu nin hee, xataa sacidahu rajulun, xataa sacida fiihi rajulun baa saxa, ama xataa sacida ilayhi rajulun, sidaasaa quruxsan. Meesha hore ayadu way fiicantahay, meesha dambe ishkaal ku jira. Ilaa uu nin koray Kacbadii, faalqaa minhu xijaaratan, dhagax buu ka soo tuuray, dhagax buu ka soo tuuray. Ayib, falamaa lam yarahu nnaasu, dadku markay arki waayeen, asaabahu shay inuu asiiba ku dhacay, tataabacuu, waa isku raaceen, hawshii baa harambey lagu qaaday, hidahooba lagu qaaday, waa la dushay. Tataayacuuna bacdu nusq baa dhigaya tataayacu. Tataayacu waa fi shari, tataabucuna haaliban waa fi lkhayr. Khayr marka la isku raaco tataabacu baa la yidhahdaa. Haddii fasaad iyo xumo iyo dulmi iyo shar la isku raacana tataayacu baa la yidhahdaa haaliban. Markii ninkii u horreeyey hadda wanaag buu wadaay Kacbada, ilaan annagu in la xurmeeyo, la weyneeyo oo la hagaajiya aanu rabnaay, xumo iyo ma doonayne. Ilaahay hadda muxuu noo ciqaabi oo laisu cadaabi? Ayib, kuwii hadda dumin hayay ku xadgudbay ee manjaniiqa kala daalay ee gubay qayb ka mid ah ba lama cadaabini. Kuwa daalimiintaba ee fajarada ah, bacdu umaraa'imna la takfiiriyey, cinda bacdi ahlicilmi la gaalaysiiyey, haddiiba la cadaabi waaye, muslixi mu'minka ay khayrka waday maxaa loo cadaabahaya? Fanaqaduuhu, beydkii bay dunsheen, xataa balaguu bihi larda, ilaa dhulka ay gaadheenoo ay salkii ay tageen. Fajacala Ibnu Zubayr, haddaba marka in la tukadaa loo baahan yahay, beytka in la dhisana waa la rabaa, qiblo loo tukado muslimiintu u tukada in la helana waa la rabaa. Sida hadda idinku aad yeeshaan guryaha markaad dunsataan ee dhisaysa, maxaad ku wareejisaan? Jiingad mise mabaati baan dhahaa? Jiingad buu intuu tiirar qotomiyey, afarta gees tiirar ka qotomiyey, yuu mara ku wareejiyey. Kacbada inay dhisan tahay ahaan buu ka dhigay. Halkaasaa loo soo tukanaya. Marka gudahana maxaa ka socda? Dhismihii. Hawshaasuu sameeyey. Fajacala Ibnu Zubayr wuxuu dhigay oo sameeyey acmidatan, tiirar buu qotanshay. Fasatara calayha, wuxuu tiirarka ku asturo ku wareejiyey asutuura, daahyo waaweyn buu ku wareejiyey si guri ahaan. Saa darteed salafku waxay isku hayaan, Kacbadu ma goobtaa muhiimaddu tahay mise taag la qaabilo oo wijho noqdo oo qiblo noqdo la raba in la helo? Waxaa loo badan yahay Kacbadu waa buqcada weeye, waa goobta ama waxa ka taagnaado Muusan ka taagnaanina halkanaa Kacbadii ah, waa goobtan ilaa asamaa, ila alardi asaabica, dhulka toddobaad ilaa laga gaadho, adduunkaba laga baxo, intaa ayadaa iskale. Beydkan hadda masaajidkoo kale ilaa dhulka toddobaad asagaa iskale, hawadana ila samaa saabica asagaa iskale. Xariim baa la yidhahdaa meesha adigu aad mulkido ilaa cirka adaa iskale. Haddii korkaada la dhisanhayo waa in idan lagaa qaato. Laakiin gurigu markuu dabaq yahay, nin walba wuxuu leeyahay falaadkiisa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Dhul adigu aad iibsatay oo aad leedahay laga hadlaya, baloodkaada ilaa cirka toddobaad ama samada laga gaadhaya Fiqi ahaan adaa iskale. Yurub iyo galbeed hadda waxaa weeye waxaa la xadeeyey guriga waxaad leedahay ilaa taqriiban 5 mitir, ilaa 5 mitir wixii kaa korreeyaad leedahay. Wixii ka korreeya 5-tan mitir dowladdaa iskale. Marka gurigaada aad diidday in guriga lagugu dul qabsado, maxaa lagugu samayn? Tirar waaweyn ba xagga intii la qotansho oo lagu yar dhaafo 5 mitir, yaa korkaada waxaa laga dhisanaya dabaqyo kaloo 20 ama 30. Markaad muranto maxkamadda lagu geyn, waxaa leeyahay waan kuu bannaynay 5-tii mitir ee qaanuunka ahayd, ilaa iyagaa iska qortay. Ama alqaanuun alfiqhi alislaami waa maxay? Ilaa dhulka meesha u dambaysa ilaa cirka adaa iskale, waa in lagaa idan qaato. Ayib, fajacala jamacana waxay dhaheen waa in la helo taag iyo wax la qaabilo la helo. Fajacala Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey acmidatan, tirar buu sameeyeyoo fasatara wuxuu ku asturay calayha cala acmida asutuura, daayuu ku xidhay, xata irtafaca binaa'uhu, ilaa uu kor u soo kacay dhismihii Kacbada, beytka. وقال ابن زبير wuxuu uhi: إني سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا أن الناس حديث عهدهم حديث عهدهم بكفر، عفوا، لولا أن الناس dadku haddii xadiithun cahduhum zamankoodu uusan ku dhoweyn bikufrin gaalnimo, walaysa cindii min annafaqati kharash iyo biil agtayda uusan ahayn maa yuqawi ahaan la maa yuqawi calaa binaa'i lakuntu. Nabi wuxuu yidhi haddaysan dadku aysan gaalnimo ku cusbayn, dadkii waa dhaway soo islaamay ee Quraysh u badnaa ee reer Maka ah buu nabigu u jeeda, dadkao dhan ma aha. Ayib, Caaisha iyo saxaabadan kale wuxuu sheegahayaba de waa reer Maka, waa Qurayshiyiin weeye, laakiin waxaa laga hadlayaa kuwii hadda diinka u cusbaa. Walaysa cinda agtayna uusan ahayn min annafaqati kharashka iyo biilka maa yuqawi wax awoodi kara calaa binaa'i dhismihiisa igu taageeraya lakuntu, labadaa maanic hadduusan jirin, kharash ooma haya aan ku dhisa hadda, labo dadkuna inay didaanna waa ka baqahaya, lakuntu waxaa noqon lahaa ahaan lahaa adkhaltu mid geliya fiihi fi lbeyti min alxijri, Xijr Ismaaciil xaggiisa, khamsa adrucin, 5 dhudhun baan soo gelin lahaa. Riwaayana xalay lix baynu soo marray, riwaayana toddobay sheegtay, lixdaa loo badan yahay. Marka tirada u badanna iska daa, midda u yarna iska daa, waa lix dhudhun. 6 dhudhunna waxay noqotaa 3 mitir. Wala jacaltu laha waxaan u yeeli lahaa baaban albaab yadkhulu nnaasu minhu dadku ay ka soo galaan, iyo waa baaban albaabo yakhrujuuna minhu ay ka baxaan, ay ka sii baxaan. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bni Zubayr, labadii cillee nabigu oga leexday dhisidda Kacbada yuu ka hadlaya hadda. Fa ana alyowm anugu maanta wuxuu yidhi ajid waxaan helahayaa maa unfiqu waxaan ku bixiyo oon ku kharash garay dhismaha Kacbada, walastu akhaafu nnaasa dadkana kama baqahayo, ciladii waa zuushay. Waalxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Ayib, xukunku waa xukun mucallal ah. Wuxuu xukumka ah inuu nabigu Kacbada uusan dhisin oo uusan waxba ka bedelin laba arrimood buu nabiga ku cileeyey. Xukunka sharciga marka in lagu cilayn karo hee laba cilo. Alcilal mustaqila loo daliishadaa. Kharash la'aantu waa cila mustaqila oo nabiga ka hor istaagtay dhismaha Kacbada. In dadku ay ka baqa inay didaan ama dhibsadaanna waa cilo labaad. Hadday laakiin labada laba gabal ay noqon lahaayeen, cila murakaba la odhan lahaa. Cila murakaba daatu jusayn baa la yidhahdaa markaasoo kale. Sayiduna noqotay wuxuu yidhi labadiiba meesha waa ka baxeen. Qaala wuxuu yidhi marka taabicigii fazaada fiihi wuxuu ku daray markuu dhisay khamsa adruci min alxijri, 5 dhudhunoo Xijru Ismaaciil ka miduu ku soo daray, xataa abdaa ilaa uu muujiyey usan asaas oo nadara annaasu ilay dadku ay fiiriyeen. Markuu qodayey wuxuu yidhi ha la qodo, intay hooyadan u tilmaantay buu qoday, waa la waday, waa la waday, markaasaa la gaari waayo asaaskii la waayey. Waa asaas fogaada haddee nabiguna biwaxyin ku ogaaday ama waagi hore Quraysh la dhisayay isbaca nabigu u arkay.
Markaasuu Cabdullahi bin Zubayr hawsha ka xumaaday markii asaaska Ibraahim la waayey. Wada wuu waa la helayaay, hooyadii xadiid beena ima sheegin. Marka dambe waxaa loo tegay shubkii asaaska ay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo afarta geesba isku xidhan, oo halkaa marka burus lagu dhufto wareegoo dhan buu isla dhaqaaqayo. Tiirkaas salkiisa marka lagu dhufto buriska ama dubaha, tiirarkoo dhan baa ruxanayo, gariiraya. Waa silsilad isku xidhan, silsiladda isku xidhan baa isla gariirta, shubkaa isla gariir. Laakiin markuu dhagax walba gooni u taagan yahay, keligii baa yaa nabarku iyo jugtu ay dhaqaajinaysa. Kadib wuxuu yidhi lama xabaalaya, 8 maalmood buu ha la arko. Reer Maka o dhan baa isu yimid, waa lasu soo sheegay. Maxaad indhihina ku aragtaan? Asaasu Ibraahim. Saxaabada arkay qayba ka mid ee taabiciinta, maxaad aragteen? Dhagaxyo aad moodo geel fafadhiyo oo silsilad isku hayso oo afar gees soo wareegisan ayaanu aragnay dheheen, oo bini aadam inuu dhisa aad garanayso, oon ahayn dhagaxii alla bixida ahaa, shubkii uu Nabiy Ibraahim ku dhisa weeye Kacbada ee uu ka soo asaasay. Halkiibuu ku qotomiyey salkii Kacbada. Fabanaa calayha albinaa, binaa alkacb buu ku dul dhisay asaaskii Ibraahim. Wa kaana tuulu kacbati horaan wuxuu ahaa dherarkeedu xagga qotonkeeda 18 diraacan, 18 dhudhun bay ahayd xagga dherarka. Falamaa zaada fiihi, markuu ku daray, oo muxuu ku daray? Markuu ballaadhiyey oo Xijir Ismaaciil uu gaadhsiiyey oo 3 mitiroo kale Kacbada ay gaadhay, gurigu waa ballaadhay, waa dheeraaday, gurigii waa gaabanaya. Gurigu markuu yar yahay labadiisa mitir baa wax dheer kula noqon. Gurigu markuu laakiin guda ballaadhanaya 20 mitir ama 30 mitir uu yahay ood hal dabaq ka dhigto, dabaq waxaa la moodhayaa inuu yahay weliba garoonka la joogo. Dherarkeeda horaan wuxuu ahaa 18 dhudhun oo u dhiganta 6 mitir mise 9 mitir, 9 mitir iska dhe adugu ama 7, 8. Wuxuu ku daray saddex kale, guriga Kacbada dherarkeeda baa, qotonkeeda baa la gaabtay. Istaqsarahu, waa gaabsado, wuxuu yidhi Kacbada waaba gaabatay, meel dheer iyo sheed baa laga soo arki jiray, waa sida gurigu waa gaabtay. Fazaada fii tuulihi, wuxuu ku daray dherarkiisii 10 adrucin, 10 dhudhun buu ku daray, 5 mitiroo kale ku daray. Wa jacala lahu baabayni, laba albaab buu u yeelay. Axaduhumaa yudkhalu minhu, waa laga soo geli, walaakharu yukhraju minhu, waa laga baxaaya. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, markii la dilay, kataba Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa wuxuu u qoray waraaq ilaa Cabdilmalik bni Marwaan ibn Alxakam ibn Alcaas, yukhbiruhu bidalika, isagoo u sheegaya: ninkii waan dilay Abu Khubayb ahaa, Makana waan qabsannay, Kacbadiina dhismahaasuu ku sameeyey, intaasuu ka talinayay, maxaan ka sameeyaa? Fakataba ilayhi, wuxuu u soo qoray Cabdilmalik bni Marwaan: inaa anagu lasnaa min taltiiq bni Zubayr fii shayin. Mideebdarrada eeg, ha lubsada ma laha hawsha, ha la ogaado, ha la baaro, muxuu u bedelay, maxaa ku kalifay, wuu og yahay, laakiin muxuu diidahayaa? Boqorrada col bay isu yihiin, nin kii hore wanaaggiisi ma rabo. Talisku waa col, maamulku waa col. Gurigaas beydka Ilaahay waxaa wanaajiyey Cabdullahi bni Zubayr, siduu nabigu rabay ka dhigay iyo siday saxaabadu wariyeen buu ka dhimanaya. Reer Bani Umayana niman ahlu makrin wa dahaa wa khadrin bay ahaayeen, ilaa man raxima rabbuhu. Waxaan ka hadlay nimanka dambe ku fidnoobay siyaasaddaynu ka hadlayna, saxaabadii kama hadlayno. Ayib, ma ka booday? Falama qutila Ibnu Zubayr, markii la dilay, kataba Alxajaaj baa qoray waraaqdii ilaa Cabdilmalik Marwaan buu u qoray, yukhbiruhu bidalika, isagoo u sheegay. Wayukhbiru xaggana u sheegay ana bna Zubayr, Ibnu Zubayr qad wadaca albinaa'a. Xajaaj baa u sheegayba, xogtoo dhan waa dhiibay. Xajaaj asagu macallin baa waagiisii hore Qur-aanka aad u yaqaano, reer Daa'if ah oo xer badan kiciyey, waagii dambe aafoobay. Cabdulmeligna asagu sheekh buba ahaaba, fatwoodo mufti ah. Maalinkii loo magacaabay xilka waa kii isku laabay masxafka asagoo akhrinaya ee la yidhi aabbaha Marwaanna waa dhintay, Mucaawiya ibnu Yaziidna waa ka sii horreeyey, Yaziidna waa ka sii horreeyey, Cabdullahi ibnu Zubayrna Maka yaa beeco looga dhawaaqay, Masar, Yeman ilaa Ciraaq badankeed waa qaatay, Xijaas oo dhan baa raacday, buu isku laabay. Wuxuu yidhi: hada aakhiru cahdi bika, maanta iskugu keen dambaysa buuri. Guntigu meesha ka dhigay ilaa uu baabi'iyey mucaarad ka soo horjeeday dowladdii ka horreysay khilaafada qiimaha badnayd Cabdullahi bin Zubayrna uu dumiyey. Muxuu u sheegay Xajaaj oo gaashaandhigiisii ah madaxweynihii Cabdilmalik? Muxuu u sheegay?
Qad wadaca albinaa'a, Kacbada dhismeedu wuxuu ku dul dhisay calaa usin, asaas iyo asaas nadara ay fiiriyeen alcuduulu, dadka looga qaateenka, ilayhi ila alusi, oo min ahli Makata, reer Maka. Xajaaj waa wanaajiyey halkaa. Wuxuu yidhi markuu dhisayey meeshuu ku dul dhisay, ku fadhiisiyey asaas Ibraahim weeye. Culummadii reer Maka iyo akhyaartoodii baana ka maqraati kacay. 8 beri buu godku furaa oy dadku arkahayeen oo fiirinay, nin walba uu imanay. Maxaa indhahda macallin ku ah? Fakataba ilay Cabdilmalik, wuxuu u soo qoray: innaa anagu lasnaa ma nihin min taldiiq Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr dhiiqayntiisa, fii shayin, waxba kagama jira bu. Dhiiqada uu ku dhaqaaqay iyo xumaantiisa uu sameeyey beydka Ilahi uu ku sameeyey mama maqli karo. Maxaa loo soo qoray? War wax dhiiqa ma ahe, maqhraatiyaal bay leedahay. Ahlu alriwaaya ka maqhraati ka washahaada, maqbuul alcadli washahaada wariwaaya ka maqhraati ka. Maya, kursi hadduu ku madax maro waxaad xeerinaysa ma jiro. Taldiiq marka waa marka shayga la dhoqeeyo ama dhiriq la mariyo ama saxariya wax uraya la mariyo, asalkiisa la yidhaahdaa. Marka wuxuu u arkaaba inuu uu halleeyey Kacbadii, uu xumaan mariyey. Wuxuu yidhi: ama maa zaada fii tuulihi, xagga dherarka wuxuu ku daray soo maaha, fa aqirahu, saa ku daawo. Kacbada dherarka uu ku daray, xagga dherarka waa quruxsan tahay, ku daa. Wa ama maa zaada fiihi min alxijri, Xijru Ismaaciil 3da mitir uu kaga daray, faruddahu ilaa binaa'ihi, asalkii hore Quraysh kugeed ku celi fi ljaahiliya. Wasudda albaaba aladii fataxa, albaabka xagga dambe uu ka furay laga sii baxayana xidh dhowd. Wa kaana asaruun. Fanaqadahu, Kacbadii buu dumiyey qaybtii uu ku daray Ibnu Zubayr. Wa acaadahu ilaa binaa'ihi, dhismihii horuna ku celiyey. Xadaثnي محمد بن حاتم قال حدثنا محمد بكر البرساني أخبرنا مجيء عبد الملك قال سمعت عبد الله بن عبيد بن عمير والوليد بن عطاء يحدثان عن الحارث بن عبد الله بن ربيعة. Waxaan maqlay buu wadaadka Ibnu Jurayja, Cabdullahi bn Cubayd bn Cumayr baan maqlay, walwali bni Caطaa, waa laba taabici, yuxadithaani, iyagoo ka tabinaya xadiidka, can Alxaarith ibni Cabdillaahi bni Rabiicata Almakhzuumi buu xadiid ka tabinaya. Ninka Cabdullahi bn Xaaritha, Xaarith bn Cabdillahi, nin aad loo jecel yahay oo reer Xijaaz iyo qofka muslima yaqaanaba uu rumeeyo u ahaa oo looga qaateena oo xaggana aan ay muxuu masala cadda ah, masala cad wuxuu u arkaa xaq inuu yahay, sidiisu u sheegi jiray. Adoo dadku uu kugu neceb yahay, hadduu arka in lagu dulmahayo, runtuu ka sheegi jiray. Hadda waxa kala qabsa isaga iyo Cabdilmalik fiiri. Wuxuu yidhi salafku waa wa kaana Alxaarithu musadaqan laa yukadab, kaana Alxaarithu musadaqan laa yukadab, nin warkiisa la rumeeyo oon la beenin karin buu ahaa. Mujaamale iyo reer magaalnimo yaqaan, sidii birtiba kugu dhacaaya. Xaaris bn Cabdillaahi bn Abi Rabicata Almaqsuum wuxuu u sheegay Cataa iyo, cafwan, Cabdullahi bn Cubayd bn Cumayr iyo Weli bn Cataa waxay ka tabiyeen qaala inuu qaala Cabdullahi bn Cubayd wuxuu asagu wafada Alxaarithu. Way kala duwan yihiin labada kala qaadayo. Cabdullahi bn Cubayd laftigiisa buu inoo sheegay: wafada Alxaarith bn Cabdillaah ibn Abi Rabiicata Almakhzuumi ayaa booqday, wafdaan ugu tegay, calaa Cabdilmalik bn Marwan ibn Alxakam fii khilaafatihi, imaaradiisii. Fii khilaafa maahine, waa milki, fii mulki wa imaaratihi. Khilaafadu waa an takuuna calaa minhaaji nubuwa shardi ah. Khilaafadu marka magaca ay qaadanayso wa an takuuna calaa minhaaji nubuwa. Nabigaana sheegay inaysan khilaafa ahayn. Alkhilaafatu aw alkhilaafatu bacdi 30 sana, 30 sano wey. Waxay ku ekayd muddadii uu Xasan Cali amiirkaa bay ku ekayd. Wixii ka dambeeyey boqortooyo milki baa bilow, nabigaa sheegay. Marka khilaafta waxaa laga wadaa imaaratihi, maamulkiisa iyo taladiisa intuu boqorka ahaa. Faqaala Cabdulmalik wuxuu yidhi: maa adunnu, ma filahayo, Abaa Khubaybin, yacni ibna Zubayr. Abaa Khubayb waa kunyadii Cabdullahi bni Zubayr. Ma filahayo Abaa Khubayb yacni ibna Zubayr samica inuu ka maqlay min Caaishata maa kaana yazcumu annahu samicahu minha. Warka wuu hayaa in Cabdullahi bn Zubayr xadiid uu cuskaday, muslimiintuna ka maqhraati kaceen, ummaddana uu tusay, wuu ogyahay, laakiin waa iskhaafin baa la yihahdaa, dhagaa ka xidhasho wey, dhaguu ka daysanaya. Kadibna wuxuu rabaa ummadda inuu ka dhaadhiciyo warkuu sheegay baan ku kalsoonaan weynay, wax lahuba ma aha, kuturi kuteen weeye, ila bulshada in la qanciy rabtaay.
Si kastoo daaqi u tahay oo daalim u tahay oo faajir u tahay, bulshada midka ugu yar waxaa dooni inuu kuu nacamleeyo oo warkaada ku socdo oo mucaarado uusan kugu keenin. Fircoon waxaa artin sameeyey baa wuxuu leeyahay bulshay waxaa weeye ayna ka qabtay: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabba inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Dilka lagu dilaya xaqdarrada waa inay sharci gareeyaan boqorradu, horta kaa dhaadhiciyaan. Xugun doon annagu ma nihin, ninkana dangoona kama lihin, wuu idin aafaynaya, waan idinka qabanaynaa. Annagu wax waxna yeeli kara ma jiro, laakiin idinkaan idin danaynayn. Fircoon ba wuxuu leeyahay waxaan ka baqaya oo Muuse u dilhay uuna daba taaganahay an yubadila diinakum aw an yudhira. Nabadgelyada nabaddiid weeye, xoguu khatar buu ku yahay bulshada. Waa in horta la sharci gareeyo dilkaada iyo baabi'intaada, laguna sharci gareeyo reemagaalnimo, afmaalnimo, kutirkuteen, been, dacayad rakiisoo la faafiyo, ummadda lagaa gooyo. Jidhka hadda marka la qalayo maxaa la sameeyaa? Operation aad gelayso culus, laba mid baa la sameeya. Adoo dhanba jidhkaada in lagu suuxiyo kulliga, atakhdiir alkulli baa la yidhahdaa. Hadduu operationku fudud yahayna qayb baa lagaa suuxinaya, qaybta la qalaya keliya la suuxinaya. Maxaa loo suuxin jidhka? Marna qayb loo suuxin, marna kulligii loo suuxin. Waxaa leeyahay qaybta la cunayee birta la saarayay xanuunka ku dhacahay yuusan dareemin jidhka intiisa kale. Ummadda muslimka san isugu gurmanin, wax isku tarin, dulmiga yaca loo dhig, waa in adiga maskaxda lagaa dego marka horeba ha oo dil aad tidhaahdo, waad qumantahay, iga reeb, oo walaalka aad tidha hala dilo, maxaa yeele haa anuuba khatar igu yahay. Horta lagu eebad suna lagugu dhufto, iska ilaaliya. Hawshuu wadaa marka Cabdilmalik wax kale ma wado, waa falsafadii Machiavelli, ninkii Talyaanigu adduunka rogay, buuggiisa hadda siyaasiyiintu wada akhristaan, iyo borotokolaadka Yuhuudda wuxuu ku qoraawo, iyo xukamaau lmajuus walfurus walnasaara kutubtoodii baa lasoo akhrinaya, kadibna waa lagugu dabaqi. Wuxuu yidhi ma filahayo Abaa Khubayb waa idabdaro. Abaa Khubayb hadda wuxuu leeyahay waa siyaasad inuu weynaynayo oo uu qiimaynayo kutusahaya. Cinda alcarab attakniya waa maxay? Waa ixtiraam wa taqdiir. Ninka carabeed hadduu magacaada kugu sheego wuu ku bahdilahayaa. Haddii laakiin Abu fulaan, Ummu fulaan uu ku dhowaa maxay? Wuu ku xurmaynayaa haaliban. Marmar baa laga leexdaa, tabad yadaa Abi Lahabin oo kale ah, marmar baa laga leexdaa, lakiin haalibku waxaa weeye kor u qaadidu weeye, dhagtaa lagu yar qaban haya. Abaa Khubayb buuri mana ogolay, mana dhihi jirin horaan. Hadda muxuu leeyahay? Cabdullaahi Xaaris bn Cabdillahi buu ka dhaadhicinayaa inuusan wax cuqdada u qabin Ibnu Zubayr. Ma filhaya Abu Khubayb wuxuu sheegay samica inuu ka maqlay min Caaisha maa kaana yazcum, wuxuu sheegi jiray annahu samicahu minha, hooyada inuu ka maqlay. Qaala Xaaris wuxuu uhi bala ana samictu minha. Xaaris ibn Cabdillaahi ibn Abi Rabicata Almakhzuumi wa kaana musadaqan laa yukadab, ma barbaro. Wuxuu yidhi anaaba ka maqlay, maxaad ka sheegi Ibnu Zubayr, anigan kula taaganayd ii akhrinayso ee Abaa Khubayb waa ka maqlay oo Caaisha ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi samictahaa taquulu maada? Wuu bedela baashi, maxaad maqashay Caaisha iyadoo leh? Qaala wuxuu yidhi qaala waxay tihi hooyadeen qaala rasul sal slam ina qawmaki tolka Caaishow istaqsaruu min bunyaani albeyt, way ka soka dhigeen dhismihii guriga beytka Ilahay markay dhisaayeen. Walowlaa xadaatatu cahdihim, xilligooda hadduusan ku cusbayn bishirki gaalnimana, acadtu maa tarakuu minhu, waan soo celin lahaa waxay ka tageen, beytkaan ku soo celin lahaa. Ila qayb bay ka saareen beytkii, way bannaanka geeyeen, Kacbadaan ku soo celin lahaa, dhismeed baan soo hoosgelin lahaa. Fain badaa liqawmiki, tolka hadduu u muuqdo min bacdi aniga gadaashay, hadda ma intaan noolahay ma nabigu wuu ogyahay inuu intuu nool yahay hawsha aan suuro gelay, an yabnuhu inay dhisaan gadaashay in dhisatay u muuqato, fahalummi kaale lawriyakii aan kutuso maa tarakuu min waxay ka tageen, kaale aan kutuso waxay ka tageen, intana ka maqan beytka oo u baahan in la soo geliyo dhismaha Kacbada. Fa araahaa nabigu wuxuu tusay Caaisho qariiban wax ku dhow min 7 adrucin, 7 dhudhun wax ku dhow, lixdii weeye haddee kasriga waa la iska tuuraa. Wuxuu yidhi Muslim hada xadiidu Cabdillaahi bni Cubayd weeye, Ibni Cumayr aad soo marayse haddaan haynaba haddee. Wazaada calayhi Alwaliid bni Cataa, wuxuu ku daray markay isla warin hayeen, qaala nabiyu, wuxuu kuwa nabigu yidhi Caaisha markay warinaysay wala jacaltu laha baabayni, Laba albaab baan u samayn lahaa, mawduucayni fi dhulka lagu dhejiyey, sharqiyan wa gharbiya, albaab bari iyo mid galbeed baan u samaynaya. Wahal tadriina, ma ogtahay Caaishoy, lima kaana qowmuki rafacuu baabaha? Tolkaa waxay albaabkeeda meeshaa kelida oga duleeyeen, jaranjarana u sameeyeen? Albaab dhulku ku dheganaan jiray, gurigu hadduusan dabaq ahayn, Kacbadu dabaq meehee, maxaa albaabkeeda docda looga dulay? Warkaa ma haysaa? Qaala waxay tii, qultu laa. Qaala nabi wuxuu uhi tacazuzan, isla weynan, tacazuzan baa u geeyey, cize iyo sharaf bay ka raadinaysaa inay yeelaan. Tacazuzan anlaa yadkhulaha ilaa man araadu, waxay ka baaqsanayeen oo iskala weynaayeen Kacbada inuu galo axad carabeed oo yimid oo iyagu aysan gelinin, ayagu aysan u fasixin. Fakaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa huwa araada, markuu doono, an yadkhula Kacbada inuu gala, yadacuuna, way dayn jireen ninka ayaga aan soo marin wey, aan ka soo idan qaadanin, ayagu aysan u furin, een soo marin Quraysh. Hadduu dambe intuu soo dhaqaaqo inuu Kacbada galo, way daynayaan, jaranjaradu soo fuli. Yadacuunahu yartaqi, way daynaya jaranjarada inuu soo fulo, u daynaya, faraha ka qaadaya. Xataa idaa kaada, markuu ku dhowaado, an yadkhula, inuu gala Kacbada, dafacuuhu fasaqata, feedhahay ka haraatinaya ama way riixay kala tuurayaan, kadibna meeshaa shalaqootuu ka dhacaya, ruuxu jajaba marna loo noqon maayo. War hebel baa dhow balaay ka raacdaye, nimankaa la soo maray noqonaysa, halkaa nin laga soo tagay hadda noolaan maayo. Intaasay ka rabaan, annaga hanala soo maro. Qaala Cabdilmalik wuxuu ku yidhi lilxaaris, wuxuu ku yidhi Cabdilmalik ibnu Marwaan, Xaaris ibn Cabdillaah wuxuu ku yidhi Almakhzuumi: anta samicta taquulu haada? Maadaa xadiidkan sidaan u cad ka maqlay Caaisha iyadoo leh? Qaala nacam buu yidhi, haanaa ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi raawigii: fanakata saacatan bicasaahu, ushiisii ayuu in nabar ah dhulka ku qudaynayo, ku mudmudaya. Marka aad u fikirayso hawsha ay kugu fororsato, dhulka ama waa la jexjeexaa ama meel baa la malmalaa haddaanan sheegaynin, ama ushaad haysaa saas dhulka loogu kabuuyaa. Day wuu fikirahaya. Fanakata bicasaahu, ushiisii buu ku mudmuday, saacata in nabara, dhulku ku mudmuday wey. Uma qaala wuxuu uhi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii taraktuhu wamaa taxammal, annii taraktu, inaan ka tegi lahaa, u dayn lahaa, iyo wamaa taxamal, wuxuu issaara asagu, wuxuu sheegtay, Caaisha ii sheegtay xadiidka inaan u daayo, Kacbada aanan dumin lahayn baan jeclaan lahaa. Waxaasna waa maxay? Waa falsafa. Wuu ogaa shacabka lagu qancinhaya, wuu ogaa. Riwaayadii Faaki waxay ahayd: nadima calaa idnihi lilxajaaj fii hadmiha walacana alxajaaj, walacana alxajaaj. Siyaasaddu u fiirso, wuxuu ka qoomamooday Cabdilmalik, waa qooma istus weeye. Markaad gardanada maxay tiri Caraweel hooyadeed, gabadheed maxay ku tiri? Markii gartada lagugu qabto oo ninku uu ku fahmay inaad balaayo wado, oohin ku gadaan gad bay tiri, geligeli u hadal. Haddii lagu gartana oohin ku gadaan gad. Soo ma garanaysaan hawshii carruurta looga sheegay Caraweelo? Ayib, gabadheed way la talisaa la yidhi, hooyoy, ninka saan u maamulaa? Waxay tiri: markaad wax rabtay eed ninka ku baarriwacoliyo xagga kaga dhaco, ku gable oo geligeli u hadal, hadal la soo jijidan hadhihine, si namnam ah oo hadalka reer bariga macaanaa oo kale ah ku sii da odayga. Hadduu godlan waayo oo kugu gartana maxaad leedahay ku yidhaahdo oo burka la soo boodo, oohin ku gadaan gad. Maanaabaad hadda khalad iga fahantay, maxaan u waday anugu? Walaalka waxtar baan kulahay, maanaa xumaan ka waday, xaggeed u qaadatay? Kadibna ooy bay tiri. Madaad ooy wadaad quwas dhiibahaya, bal raalli ahow. Islaan ooyeysa hadda laguma dhici karee moogta. Oohin buu ku gadaangadayaa kaartadiisii iyo dabdarradiisii. Wuxuu ka qoomeeyey inuu u fasaxay Xajaaj Kacbada inuu dumiyo. Waa lacana alxajaaj, lacnad Xajaaj ku dhacdo. Xajaaj baa Kacbada dumiyey, asaga idinkiisa lagu dumiyey, amarkiisa lagu dumiyey. Weli wuxuu u sheegay dhismaha Kacbada inuu leeyahay Cabdullahi bin Zubayr xujo uu haysto, ummadna ay ka markhaati kacday, culummadii reer Maka ay ka markhaati kaceen. Cudurdaarka waxaa ka dhameeyey Cabdilmalik ee wasiirkiisa shaydaanka iyo Xajaajaa ka dhameeyey. Asagii buu caayaa. Marka eedda waa in meel la saaree, lamana dhihi karo Cabdilmalik oo dhibka adaa wada, lama dhihi karo. Haddee meeshii Ibnu Zubayr maray baa laismarinaya. Raawigu wuxuu uhi: wakana alxaarith khaarija saxiixan, wakana alxaarithu musadaqan laa yukadab. Wuu beenin waayey ninka la yihahdo Cabdilmalik, wuu ku dhici waayey inuu Xaarith beeniyo, adna been baad sheegaysa, laanna waa waxoo dhan baa fashil maayo. Quraysh oo dhan baaba ka diidiya, Carab oo dhan, oo ninka waa la yaqaanaaye, hadda hooyadan ka maqlay Cabdullahi horaan ba kama ummaddii baaba joogtay, maxaad sheegaysa? Xadiidku marka Caaisha bas ma wariso, laakiin xadiidka saxiixanka markuu marayo bay Caaisha warisaa. وحدثنا محمد بن عمرو بن جبلة حدثنا أبو عاصم. Iska ilaaliya waxaa falsafada ee khayaanada ee dhagarta ah, xugum ka shareecada aan ku soconin iyo khilaafadii iyo manhaajka nabiga aan ku soconin oo dhagar la'aan socon hayana ma jiro. Ogaada hadda, dhagar iyo dhib iyo wax isdabamarin iyo corruption iyo dabdarro iyo khayaano iyo inta reer xumaysa unbay ku socotaa boqortooyadu. Intaa waxaan loo baahanaynin marka kitaabka Rabbiga uu talinayo, tubti nabigana lagu socdo calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii laga leexdo, nin walba ninkuu ka kaarta badan yahay, kana murqa weyn yahay, kana ciidan badan yahay baa meesha u dambayni. Taas ogaada. Xadaثna cabd بن xumaydin qaala akhbarna cabdالرزاq kilaahuma Abu Caasim iyo Cabd الرزاق can ibni Jurayjin bihada alisnaadi mila xadiiث Maxamed Bakr bay wariyeen wadaadahan ay ka qaateen ibn Jurayj. وxadaثnي محمد بن xaatimi قال xadaثna Cabdullah بن Bakr السهمي بن Xabiib xadaثna Xaatim بن Abi صغيرة القشيري can Abi Qazca wasmuhu Suwayd بن Xujayr أna Cabd الملك بن Marwan baynama huwa yatuufu bilbeyt, Cabdilmalik xilli uu Kacbada ku dawaafayey, id qaala wuxuu yidhi: qaata Allah bnu Zubayr. Maarata hawshii inaan kuusoo wax dhan waa farsado. Hadda muxuu sameeyey? Hadda warkii wuu caddaystay. Qaata Allah ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr Allaha lacnado, Ibnu Zubayr Allaha lacnaduu yidhi. Maxaa jira? Xaythu yakdibu calaa ummi lmu'miniin, markuu ku been abuuranayey hooyadeed. Yaquulu wuxuu leeyahay: samictu waxaan ka malay taquul iyadoo qaala rasul sal ya Caaisha lowlaa xidhaanu qawmiki bilkufri lanaqadtu lbeyta xataa aziida fii, ilaa aan ku daro min alxijri, Xijru Ismaaciil aan kaga daro 5 dhudhun, 6 dhudhun iyo waxaan soo maray 7 wax ku dhow. Faina qawmaki tolkaa qasaruu, way gaabsan, way gaasireen fi lbinaa'i, ay fi ziyaadati albinaa. Faqaala Xaarib bn Cabdillahi wuxuu yihi ibn Rabiica: laa taqul hada ya amiira almu'miniin. Waa diiday, ha lacnadin bani Cabdillah bin Zubayr, saa ha odhanin, wuu ku been abuurta ha dhihin, asna waa dulmaysaa. Faana samictu umma almu'miniin tuxadiu hada, anaaba maqlay, Cabdullahi iska daay, anaa hooyadan ka wariyo ka maqlay, iyadoon Cabdullahi nala jooga anayba ii sheegtay. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdulmalik: low kuntu samictuhu, wuu maqlay, see ku maqlay? Shahida bihi alcuduul min ahli Makka, makhraatiyaal bay lahayd. Meesha lagu furi gabadhu fogaad ha joogo, meesha lagu furhayo walaalkay fogaad ha joogay tir. Marka waaba uu ogaa dhagarta reer Banu wuu yaqaanaa Ibnu Zubayr, nin caqli badanna wuu ahaa, geesina ah, laba seefla ah. Idan wuu ka baaraan degay. Reer Maka oo dhan baa ka maqan tahay. 8 maalmood buu godku aan la shubin oon dhagaxii iyo shubkii shimitaan lagu shubay oo la daayey, afkiisu bannaanaa si loo arko asaaskii iyo qawaaciddii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ee hadduu marka dadka rabaa inuu indhaha basbaas u mariya ama caad uu ku shubo. Low kuntu samictu, haddaan maqli lahaa, qabla an ahdima, intaanan duminin. Xajaaj muxuu ku galahay? Isagaa dumi, hadda wuu qaranaya, Xajaaj baana dumiyuu leeyahay. La taraktuhu, waxaan beytka u dayn lahaa calaa maa bana Ibnu Zubayr, ee Ibnu Zubayr siduu u dhisay baan u dayn lahaa. Xalayna xadiidkii sunanka aynu ku marray, ina hada alumma laa tazaalu bikhayrin maa cadamu hadihi alxurma, yacni alkacba, faida dayacuu dalika halakuu. Xadiid wadaadana ay dacfi ku sheegeen, xaafidkuna uu taxsiiniyey sanadkiisa aynu soo maray. Bukhaarina wuxuu baabaystay baabkan tarku bacdi alikhtiyaari makhaafata an yaqsura cafwan canhu fahma bacd الnaas. Idan intaa dambana aan israacina in sha Allahu tacaala, xadiidka qayb buu ku darahaya. Baabu jidri lkacbati wa baabiha. Jidri lkacba wa baabiha wuxuu baab yahay Kacbada derbigeeda qoolaaban waa Xijru Ismaaciil. Jidrulkacba waxaa laga wado waa qaybtan hadda bisha ah ama garaangirta saa wareegsan ama dhigta ah eed u taqaanaan Xijru Ismaaciil. Jidrulkacba waa Xijru Ismaaciil. Baabu jadri lkacba, Kacbada jidaarkeeda ama gidaarkeeda iyo wa baabiha, albaabkeeda wixii ku yimid. Xadana Saciid Mansuur Alkhuraasaani xadana Abulaxwas Salaam Sulayman Xanafi xadana Ashcath ibn Abi Shacthaa can Alaswad bn Yaziid النخعي can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: sa'altu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan waxaan weydiiyey can iljadri, ay can ilxijri, Xijr Ismaaciil, ma Kacbadu ka tirsan yahay mise maya? Am min albeyti hu, Nabi Allow, ma Kacbaduu ka tirsan yahay Xijru Ismaaciil mise wuu ka baxsan yahay sida Quraysh ay samaysay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Ayib, Kacbaduu ka tirsan yahay, maadaama uu siyaaqu ithbaat wa iijaab uu yahay, nacam baa lagu jawaabahaya. Qultu, waxaan idhi: falima yudkhiluuhu fi lbeyt? Falima lam yudkhiluuhu fi lbeyt? Maxay guriga ugu soo dari waayeen? Maxay Kacbada ugu soo dari waayeen hadduu Kacbada ka tirsan yahay? Quraysh markay Kacbada dhisaysay aduguna waa joogtay, nabi ba yadan noqonine, maxay ugu soo dari waayeen? Qaala, nabi wuxuu uhi: ina qawmaki qasarat bihim, waxaa la gaabatay annafaqatu, kharashki, miisaaniyad baa ku yaraatay. Saa darteed waxay ka gaari kareen ama bay dhisay, inta kale waa ka tageen. Kadibna waxay sameeyeen calaamad lagu garanayo wixii ka maqan. Qultu, waxaa idhi: famaa sha'nu baabihi murtafic? Nabi Allah, hadda waa yahay, albaabkiisa cirkaa maxay u geeyeen oo meeshaa docda koraa oga duloliyeen? Qaala, nabi wuxuu ihi: facala dalika qowmuki, tolkaabaa sidaa sameeyey, liyudkhiluuhu man shaa'u, qofkay doon inay soo geliyaan Kacbada, wayamnacu man shaa'u, ninkay doonaan ay u diidaan. Waxaanan ku xukumi karaan albaab koro oo ninkii soo fanta feedhaha laga haraatiyo, bilaa idin soo fanta, kadibna meesha dalowga uu ka dhaco yay u sameeyeen. Walowlaa ana qowmaki xadiiun cahduhum fi ljaahiliya, haddaan tolkaa wakhtigoodu dhoweyn, gaalnimo ku dhoweyn, xadiiu cahduhum biljaahiliya wey, fiida hadda huna albaa wey, horaan baad soo marteen. Oo fa akhaafu, aan ka baqayo, an tunkira, inay dirdo, ay qoonsato, quluubuhum, quluubtooda, dhismaha iyo duminteeda, lanadartu an udkhila aljadra fi lbeyt. Waxaan arki lahaa, nadarka waa kii aragtida ah, waxaan arki lahaa oon samayn lahaa, la facaltu oo kalea, an udkhila aljadra ay alxijra, Xijr Ismaaciil inaan soo geliyo, fi lbeyti, Kacbada, wa an ulsiqa, inaan dhajiyo, baabahu, albaabkiisa cirka kore la geeyey, bila dhulka aan ku dhajiyo. Xadaanaahu Abu Bakr bn Shaybata qaal xadaana Cubaydillah yacni bn Muusa Alcabsi xadaana Shayban Cabdiraxmaan النحوي عن أشعث بن أبي الشعثاء المحاربي عن الأسود بن يزيد النخعي. Shaybaan baa ninkii hore marka mutaabacaynaya ahaa Abulaxwas. Ayib, can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: sa'altu rasuul Allahi baan weydiiyey can ilxijri. Soo maarti horaan maxaad soo martay? Can iljadri. Ayib, wasaaqa alxadiida, xadiidkuu marka kaxeeye ninka la yidhaahdo Shaybaan, bimacnaa xadiida Abilaxwas oo kaluu sheegay. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi marka isagu warinaya: faqultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay, famaa sha'nu baabi, albaabkiisa maxaa helayo, murtafican, mid sarreeya u yahay, laa yuscadu ilayhi ilaa bisullamin, aan la kori karin jaranjaro in lagu koraba mooye. Wa qaala, wuxuu yidhi ku dara asagu markuu: makhaafata an tanfira quluubuhum, makhaafata, baqid aan ka baqay haddaysan jirin, an tanfira, inay dido, quluubuhum, qalbigooda iyo ayagoo fikirkooda u haddaan ka baqaynin, sidaasaan yeeli lahaa. Idan arrintan ayada ah waa asalkeedii dhibkaa culusee Kacbada gaadhay. Xalaa idin soo sheegay labadii ra'yi caanka ahayd. Qolyo yidhi Kacbada markii u horraysay malaa'ig baa dhistay, malaa'ig baa dhistay. Kadibna markii duugooday burburtay, waxaa cusboonaysiyo dib u dhisay Nabiyullaahi Aadam. Waxaa ku xigay haddana Kacbadii mar saddexaad dhisay Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim asalaatu wassalaam. Waxaa ku xigay dhismihii Qureysheed ee nabigu goobjoogga ahaa, asagoon weli nabiga aan laga dhiginoo 25 jira ama 35 jira. Kii shanaad muxuu ahaa? Dhismihii Cabdullahi bni Zubayr intuu dumiyey markii reer Banu Umaya ay ku ciyaareen Kacbada, uu ku celiyey asaaska Nabiy Ibraahim. Shan, kii u dambeeyey 1040-kii hijrada ayaa waxaa dhisay ninkii la odhan jiray sultaankii Cuthmaaniga ee Muraad Araabic la odhan jiray. Kiibaa ilaa aminkan taagan, wax dayactirun mooyeene. Hadda dhismaha idiin taagan Kacbada ad aragteen waa dhismihii la sameeyey 1040-kii hijrada. Xajaaj ibnu Yuusuf dumintiisii dambe iyo dhismihiisii dambe ilaa dowladda Cuthmaaniya aakhirkeeda dambe intaasuu ahaa. Sidaas marka waa sida ay wadaadda mareen. Wadaadana waxay dhexda ka saarayaan keliya dhismaha Nabiyullaahi Aadam. Malaa'ig baa asaasto bilowday, kadibna Ibraahim baa ku xigay, Quraysh baa ku xigtay, waxaa ku xigay dhismihii Cabdullaahi ibnu Zubayr, dumintii Xajaaj iyo ku celintii lagu celiyey halkaas iyo hawshii Quraysh ay ogeyd, iyo tan u dambaysa haddaan idiin sheegay. Hawsha marka asaaskeedu sidaas waa taariikhdaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagu Markuu damcay inuu ku celi calaa asaasi nabiyina Ibraahim, wuxuu u diiday laba arrimood buu inoo sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kow, dhaqaalo ooma haya hadda aan Kacbada ku dhiso. Midda labaad, waxaan ka baqayaa maadaamay gaalnimo ku cusub yihiin inay didaan oo meesha wanaaggii maslaxa aan ka doonayay aafo kaleba ay ka timaado. Cilladii markay meesha ka baxday oo laisku dayay in la saxo wixii nabigu uu rabeen la sameeyana, balaaya ummadda Ilahay ku salliday oo nimanka reer Bani ummad Alla ku salliday. Waad arkayseen hawsha ayada. Waxaasoo dhan markaan waxaa keenay, waxaasoo dhan waxaa keenay fitno ah haddii sunnada la khilaafo oo ariiqa nabiga laga leexdo oo kitaabka Rabbiga la baalmaro, ummaddu way baaba'daa, dhibaataa timaada, waa la halaagsamaa, waa la rafaadaa. Meel fog maxaad oga dooni? Safka salaada nabigu wuxuu haddaad simi weydaan ood hagaajin weydaan ood isku hagaagi weydaan oo garabka garabka saari weydaan ood adinka adin ku toosin weydaan, anqawga anqawga lagu beegi waayo, hee, maxaa iskhilaafaya? Quluubtiinaa iskhilaafi. Qalbi hadduu iskhilaafo, aniga adigu aan isku dhacnana, maxaa iman? Inaan feedh iskala daallo. Niman feedh iskala daale maxaa xiga? Inay kala tagaan oo kala dhintaan, dabka kala qaadan waayaan. Sunnadu marka ummadda Ilaahay ku dhaqaa, kitaabka Rabbiga haddii lagu hagaago, suubanaha raadkiisana la qaado, adduunkuna nabad buu noqonayaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Maxaa laga yidhi Yuhuud iyo Nasaaro? Walow annahum aqaamuu altawraata walinjiila wama unzila ilayhim min rabbika laakaluu hee min fawqihim wa min taxti arjulihim. Hawshaas sidaas weeye. Waa laga leexay sunnada nabigu uu rabay, waa la diiday. Maxaa yimid? Sunnada waxaa weeye talada iyo maamulka waa shuuraa baynahum wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta haddaan aan u dhaho kursiga anaa raba, laga dhegaysan maayo. Waa in la yidhaahdo waa lagaaga tashanaya, aduna xukumi maysi wadaadow. Hee, tala ummadeed weeye. Kursiga ninka ku fadhiisan oo ummadda arrinka u goyni waa inay ka tashato iyadoon la qasbaynin oo xor ah. Usus iyo qawaacid baa ruuxa lagu soo dooran, manhaj iyo dastuur islaami uu raaci, saasaa ummadda lagu maamulaya. Laakiin mar hadday marooqsi noqoto iyo dhaxaltooye iyo boqortooye, nin walba wiilkayga wiilkiisa, aniga walaalkii adeerka ay noqoto, waxba socon maayo. Ammaanada waa dayacanta markaa iyada. Reer Bani Umaya dhibkan bilaabay. Nabigu markuu dhintay yaa xilka qabtay calayhi salaatu wasalaam? Reer Bani Taym, Abubakar Sidiiq oo muslimiinta ninka u khayr badnaa ah, waayeelka ummadda ah, wasiirkii Nebi Maxameda, garabkiisii midaga, saaxiibuhu fi siri walcalan ahaa baa loo dhiibay. Ummaddu waa mahadisay. Hal sano gudihii, hal sano gudihii yay dowladihii ka dambeeyey 40 sano waxay ku qaban wayn buu ku qabtay. Jasiiratul Carab oo 3 milyan oo kilomitir isku weera, 3 milyan oo kilomitir isku weera weeye, ayuu hal sano gudihii gacanta soo geliyey. Waa Abubakar Sidiiq. Nin lamida caqli iyo cilmi iyo karti midna ma jirin, saxaabada kuma jirin. Saasa xilka loogu dhiibay. Akhriya taariikhda. Markuu asagu dhintay yaa loo xilka qabtay? Muslimiinta ninka u khayr badnaa, Cumar. Meelaan islaamku weligii gaadhin buu gaadhay. Ilaa aminkana taariikhdiisii iyo tillaabooyinkiisii baa laga dhimbil qaataa. Cuthmaan baa ku xigay, shuur wax walba shuuruu ahaa, tashi buu ahaa. Cali baa ku xigay, shuura loogu dhiibay. Caamul jamaaca markuu yimid shuuraa loogu dhiibay. Kadibna maxay noqotay? Baashi boqortooyo, wiilkayga wiilkiisa. Aniga Mucaawiya markaan dhinto xilka waxaa qaban Yaziid. Yaziidna muxuu yidhi? Aniga Yaziid markaan dhinto wiilkayga Mucaawiya qabanaya. Saasay ku socotay. Marwaan bay ku wareegtay, Cabdilmelik bay u timid, aafaa ka timid. Saxaabadu way ka dagaalameen. Raggii dambe joogay, Cabdiraxmaan ibn Bakar baa ka dagaalamay, Cabdiraxmaan ibn Bakar baa ka dagaalamay. Ahriqliyatun fi lislaam, maa diintii iyo sunnadii sunnatu Hiriqli miyaad nagu xukumaysaan ood leedihiin waa la kaga dhaxlay baasha? Hadday maamulku dhaxaltooye yahay, nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam xilka waxaa qaban lahaa Caliy ibn Abi Taalib. Cali ibn Aalib iyo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo yaa qaban lahaa. Cabbaas Cabdilmutalib oo adeerkii oo taagan, reer Cabdilmutalib baa dhooban oo culumma oo saxaaba oo cuqaal ah. Hadday baashu dhaxaltooye tahay, qoyskii Carab u yaraa, Qurayshna u yaraa, u langaabsanaa, reer Banu Taym oo Abubakar ka dhashay baa xilka la wareegay. Waxa la qiimayna ma aha dhalasho iyo garab ma ahe, waa tayo iyo quality baa la fiirinaya. Almuhim, yaanu war kugu daalinine, dhibku halkaasuu ka yimid. Diidday ka biyo diideen Cabdullahi bni Zubayr Iyo Xuseyn ibni Caliy iyo Cabdillahi ibni Cumar ay ka biyadiideen qaabka xilka loo kala wareejinayo iyo boqortooyada laga dhiga maamulka muslimiinta taladoodii, ayuu fitno dhamma ka timid. Markuu Mucaawiya u dhintay, Yaziid ibnu Mucaawiya, intuu Mucaawiya lahaa wiilkay weli cahdi weeye, beecaha la qaado, way diideen. Dadkoo dhan masaajidda la marin jiray, Maka, Madiina, meel walba, Shaam, Ciraaq, meel kasto ay ka taliyaan masaajidda lagaga dhawaaqi. Mucaawiya hadduu dhinto, weli cahdigiisu talada qaban doona waa Yaziid ibnu Mucaawiya, asagu dhalay Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wiiluu dhalay wey. Asagoo nool baa dadka beeca laga qaaday. Saddexdaa nin baa soo istaagtay iyo ragaan badnayn, waxaa u cadcadaa laakiin saddexdoodan. Markuu dhintay ya wuxuu yidhi, marka Mucaawiya markuu dhintay, Yaziid baa wuxuu soo qoray waraaq ah amiirkiisii u joogay Madiina. Wuxuu ku yidhi si dhaqso ah oo degdega oo naxariis lahayn oo faro kulul ah ku qabo Cabdullahi ibni Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo Xuseen ibni Cali, beeca hala galeen. Beecaday diideen aabbahay oo nool inay galaan, hadda waa inay galaan. Hadday diidaana soo laab uhi marnaba ha yeeli. Cabdullahi ibni Cumar markuu arka hawshu inay kulushay, beecadii buu iska galay. Isagoo fitnada iyo dagaalkii ma jeclay baashan wiraasada ah. Anugu waxaaban diidanaa buu yidhi asagoo nool in beecaan gale, hadduu dhinta asagii oo wiilkiisa uu leeyahay beeca ila gal, haddii kale waad go'aysaan, beecadaan iska galahayaa. Maxaa soo hadhay? Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Xuseen ibni Cali baa soo hadhay. Labadu waxay dhaheen bal waan soo tashanaynaa, na sug. Cabdullahi Zubayr baa dhuntay, Makuu ka dhacay, ila Madiina beec lagaga qaadaya, Makuu galay, Beytullahi Xaraam buu ku cararay. Waa la raadiyey, nin dalka yaqaanoha waa gogooye, Makuu galay, way ka hadheen. Xuseen bay ku soo laabteen oy dhaheen aduguna sida intaadan baxsanay beeca gal, albeyca liyaziid ibnu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Isagu anuguna indhahaas ku soo qabanaya. Asna wuu dhuntay, asna muxuu galay? Maku asna tegey. Meesha waxaa iskugu tegey Maka Xuseen ibnu Caliy iyo Cabdullahi ibnu Zubayr oo ka soo cararay baycadii Yaziid ibnu Mucaawiya ee aabbihii oo nool lagu qasbi jiray, markuu dhintayna lala soo istaagay geeri ama gala. Ciidan ayagoo diyaarsanayo hawshaa inay shaqo ka qabtaan raba ayaa Xusein ibni Cali waxaa u gacan haadiyey reer Ciraaq. Reer Ciraaq baa noo imow, reer Kufiya, reer Ciraaq. Waxay dhaheen dhashi Nebi Maxamed baa tahay, in reer Banu ku dhibayn waan maqlay, noo imo, annagaa ciidan iyo col iyo dalba ku siinayne. Cabdullahi bin Cumar baa la taliyey, Cabdullahi bin Zubayr baa la hadlay, Quraysh baa la hadashay. Waxaa lahaa bixin reer Ciraaq, ballan ma oofiyaan, garabna ruux uma noqdaan, waa danaystayaal, reer magaal weeye. Markay baasha kuu suuran tahayna ku garab istaagahayaan, markay ishu dhiigtuna way kaa kala dareeri. Joog, waad lulatahay Xuseen, ha dhaqaaqin mayuu yidhi. Xuseen waa baxay, isagii ahalkiis wixii raaci kari. Maka markuu maalin ka sii socday, yaa reer Banu sirdoonkooda waxay ogaadeen inuu Xuseen uu ka baxay Maka una socdo Ciraaq. Dhexdaa loo galay. Cubaydillah ibnu Ziyaad baa dilay Xuseen, waad ogtihiin, magaciisii buu gooyey, Yaziid buu ugu geeyey Shaam, carruurtiisa, haweenkiisana iyo wixii uu qaban karana wuxuu ka dhigay maxaabiis, waa kaxeeyey. Xuseen saasaa lagu dilay Karbala, meesha hadda layaad garanaysaan baa lagu dilay. Khiyaanadaasi, qadrigaas baa yimid. Cabdullahi bin Zubayr waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay? Yaziid Mucaawiya ciidankiisii baa ku soo duulay. Kacbadaa la yimid, go'doomin baa lagu sameeyey, 2 bilood iyo jajab baa la dul fadhiyey. Asna wuu dagaalin, dagaalamuu ahaa. Reer Maka waa isdifaaceen, waa dagaalamin, waa la mari waayey Kacbadii. Cabdullahina waa la qaban waayey. Asagoo sidii shirqoolka loogu hayo, go'doominta loogu hayo, ayaa waxaa dhintay Yaziid Mucaawiya, Shaam buu ku dhintay. Ciidankiisii milatariga ee Maka dul fadhiyeyna maysan maqal. Maalin dambe Cabdullahi soo istaagay bannaanka, asagoon xogtii buu helay. Wuxuu uhi maxaad igu dilaysaan? Daaquudkiina wuuba dhintay, maxaad ku dagaalamaysaan? Beentaa way dheen. Way soo ogaa, way baadheen, waxaa la yidhi goormuu baqallafay Yaziid, meeshaad ku baaba'aysaan. Way noqdeen ciidankaas. Yaziid markuu dhintay ayaa xilka loo dhiibay wiiluu dhaloo Mucaawiye la yidhaahdo, oo 40 dhowr maalmood keliya amiir ba ahaa. Ayaga reer dilaan u malaynaya ama sumeeyey, imtixaan bay ahaayeen. Mucaawiye markuu xilka qabtay, asagoo nin iska yar buu ahaaye, weli ciidankii baa la soo dumahay, dagaalkii baa la soo waday. Markaa hore marka dhib badan iyo burbur badan Kacbada ma gaadhin. Markay aad u gubanaysa la baabi'inayo waa markan dambe Xajaaj. Dhaawacii hore way ka kabatay, kan Xajaaj xilligiisi xilligii aad loo baabi'iyey. Mucaawiyaasna waa dhintay, Marwaan baa xilka qabtay, wax yar baasna haya, waa dhintay. Cabdilmalik baa la wareegay, ninka ummadda rogay Ee imtixaanka ah waa Cabdimalik. Wadaad fundoobay wax ka xun ma jiro. Imise goor baan idhi, wadaad fundoobay wax ummadda ooga daran ma jiro, ogaada taas. Geed biyo ku dhex engegay ma biyaa bixini? Macaleen baad ka sugaysaan? Geedaha maxaa nooleeya? Biyo. Biyihii dhexdoo isagoo taagan baa hadduu ingego oo uu qalalo, ma biyaa bixinaya? Wadaad hallaabay ummadda wax ooga daran ma jiro. Waxa la ogaya taarikh dib u akhriya. Kuwa gaalada ummadda ku baabiyana wadaaddaa u badan fasahaaday. Taarikhda markaa dib u akhridaan, caamadaa dhaanta. Caama marka Ilaahay ka cabso oo aayadda xadiis u sheegto uu khushuuci, sheekhu ii soo ducey buu ku leeyahay, caamaygaa dhaama. Wadaadana waxay dhaheen nin walbay aqoontiisu badato, waxay dhaheen waxaa badatay inuu dhiirrado. Kulamaa zaada cilmuka zaadat jur'atuka licala Allah. Wadaadda halkaa marayba. Cilmiga laga hadlaya waa cilmiga adduunya aafada in lagu dhaqmaynin baa laga hadlaya. Midka Ilaahay kuu dhowaynaya, mar walbo cilmigaadu bato cabsidaada badata. Ummadda nabigaa u cilmi badnaa, asagaana alla ugu cabsi badnaa uguna dhowaa. Cilmi shaydaan way midka asaga. Qisada marka hadda taarikh idin akhrin maaye, asalkeedii waxaa ka timid khilaaf sunnada Nabi Maxamed la khilaafay baa eelkaa xun dhigtay oo ummaddii baabi'isay oo saxaaba laysay oo dishay, Kacbadii dumisay. Waxaa ii soo hadhay hadda, Kacbada ma lagu celin karaa asalkeedii hore oo ahaa asalkii hore ahaa siday malaa'igtu ku dhistay, Nabiyullahi Ibraahim ku ogaa, ma lagu celin karaa? Xilligii Jacfar, Abu Jacfar Almansuur baa isku dayey, Haaruun Rashiid baa isku dayay baa la sheegaa, wiilkiisii Mahdi baa isku dayay waa la sheegaa, Maalik baa la weydiiyaa la sheegaa. Maalik baa waxaa la yidhi reer Banu Umayna waa dhammaadeen, Ibnu Zubayrna waa tago reer Bani Asada. Mar hadday sidaa taa, annaga reer Bani Cabbaasa Kacbada maan ku celinno siduu nabigu reer maan ka dhigno. Maalik wuxuu ku jawaabay, waxaan ka baqayaa Kacbadu inay noqoto lucba fii aydi lmuluuk, fataatiir la isku turtuurayo oo lagu ciyaarayo inay noqotaan ka baqahayaaye, hee sideedaa u dah. Waa tii uu Cabdullahi bni Cabbaas uu ku cudurdaarto oo yidhi, laa aamanu an yaji'a min bacdika amiirun fayugayir aladii sanacta. Hadda haddii la isku daya meesha in lagu celiyo, yaa inoo damaanad qaadaya mid reer Sacuudi intuu xanaaqo inuu yidhaahdo ha lagu celiyo? Quraysh meeshay ku ogeyd. Haddana mid kale u yimaad u yidhahda siduu nebigu rabay ha la yeelo. Haddana mid kale imana maya sidii Qureysheed. Marka meesha maxaa dhaawacmahaya oo baaba'ahaya? Maxaan Kacbada u hagaajinayna, loo qurxinayay, loogu celinaya asaaskeedii? In la weyneeyo, la xurmeeyo, siday ahayd laga dhigo. Idan duminta, dhisidda, dumi dhisi, haddana hala dumiyo, haddana hala dhiso, maxaa ka imanaya? Xurmad darro. Qiimaheedii baa dhumi, qadarinteedii baa dhumi, weynankay nafta biniadamka ku weyneed baa dhumi. Marka intay hawshaa iman lahayd sidaa loo daayay culimmadu yidhaahdeen. Marka dhihima su-aashii xalay ahayd, hadda reer Sacuud may dhisaan, lacagna way heli karaan, ummadduna hadda fogaan mayse, maxaa loo diiday? Cillada Cabdullahi bin Cabbaas uu sheegay, Imaam Maalikna uu ku jawaabay ama meesha taalla. Masaajidka marna la dumay, marna la dhisahayo bay hawshu noqonaysaa. Waa tii ay ka dagaalameen jamaaca min asalaf wasaxaaba iyo taabiciin bale markii khilaafadii Cuthmaan iyo Mucaawiyi masjid Nabi Maxamed hala kordhiyo, hala waasiciyo. Muran baa ka yimid, culus baa ka yimid. War dhagaxyihii nabigu uu ogaa ee nabiga ku tukan jiray ee nabiga jirkiisu taabay noo daayay iyo maya la isku qabtay. Kacbada marka intii ay noqon lahayd xerogeel maalinba nin dumiyo midna uu dhiso, sidaa loo daayay noqotay. Cillada weli waa qaa'im, dhan kale ay qaa'im ka tahayo, alistikfaaf bixurmatiha iyo in calaamadeedu ay yaraato baa loo daayay. Asalkeedu waa sida. Dhibka dhanna wuxuu ka yimid mukhaalafatu sunna wa itibaacu sanani الشيطان. Wallahu subxana wa tacala aclam.